Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga ee qiimaha badan oo soo dhawaada meel kastood joogtaanba, Allaha idin xifdiyo, waqtiguna ha idiin wacnaado. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Waa anigoo walaashin Sawde Maxamuuda, channelkuna waa channelkiinii sheekooyinka ama qisooyinka. Haddaad nagu cusub tihiin, fadlan subscribe noo saara channelka. Haddaad hore noola sii joogteenna, aad iyo aad iyo aad mahadsan tihiin. Muuqaalka noo like gareeya insha Allah markaad daawataan kadib, hadduu idin cajabiye iyo hadduuna idin cajabininba, waayo juhdi iyo dadaal ayaa iga galay muuqaalka. Like-ta igu caawiya marka please, niyadda ayay noo dhistaa anaka like-to, laakiin idinka waxba idinkama dhimayso insha Allah. Maanta waxaan doonayaa inaan soo qaadano gabadhan oo magaceeda la yidhaahdo Blanca Arellano. Blanca Arellano waxay u dhalatay waddankaasi Mexico. Muddo ayayna waddankaasi ku noolayd, ilaa markay dhalatay ilaa iyo intay kasoo gaadhaysay 32 sano. Gabadhan waxay ahayd gabadh iskaga nool dabaqadaha dhexdhexaadka ah, dadka aan masaakiintana ahayn, yani faqriga saa'idka aan ahayn, dadka hantiilayaasha ana aan ahayn, ee ku nool dabaqadaha dhexe ee dhexdhexaadka ah. Shaqadeeda iyo nolosheeda iyo caa'iladeeda ay la nooshahay intaba way ku faraxsanayd. Nolol qurux badan ayayna iskaga noolayd, laakiin keligeed ayay ahayd oo ma ayna lahayn nin, muuna qabin oo ma guursanin. Gabadhani maadaama ayna lahayn nin, xataa ayna lahayn waxa ummadahaas ay u yaqaanaan boyfriendiga iyo waxaas xataa ayna lahayn, oo ay nolosha kelinimo ku dareemaysay, waxay islahayd yacni waqtigan waqti waxaad joogtaa dambe, 32 sanaad gaadhay, ninna kulama sheekaysto, wax jacayle ma lihid, ninku ma guursanin. Laakiin markii dambe, sanadku markuu marayay 2021-kii bishii sagaalaad, Sebtembar, ayay waxay iska barteen social mediaha Instagram-ka aaladda la yidhaahday. Waxay iska barteen nin. Ninkan ayay iska barteen. Haddii ay isbarteen muddo, markii ay wada sheekaysanayeen, sida dee dhalinyaradu ay sameeyaanba, sawirkaaga iisoo dir, kadibna in video call la isku waco, kadibna in waad icajabisay, ana waad icajabisay, ana waan kaa helay, ana waan kaa helay ayaa la is yidhi. Jacaylkii muddo markii la waday, waxaa lagu heshiiyey in la isguursado oo gabadhu weliba ay safarto oo ninka waddankiisa ugu tagto. Ninkii ay muddada jacaylka la soo waday, jacaylkiisii bal wixii ay kala kaluntay iyo meesha uu ku dambeeyey iyo waxay gabadhii mudatay iyo ninkii waxay ugu tagtay, waxay kala kulantayba, qisada dhexdeeda ayaad ku ogaan doontaan insha Allah. Gabadhani laakiin waxay samaysay qalad, qaladkaas oo ah qalad inta badan ay sameeyaan dhalinyarada iska barata social mediaha, waana qalad in badan oo kamida gabdhaha Soomaaliyeed ay sameeyaan. Waana sababta aan qisadan usoo qaatay, waayo waxaan doonayaa gabdho badan inay ka waantoomaan qaladkaas. Aniga ayaa arkayba in badan gabdho qaladkaas oo kala sameynaya. Gabadh intay isbarteen nin, markay isbarteen ay muddo wada sheekaysanayeen, u safraysa oo iyadu intay gaadhi raacdo ama diyaarad raacdo ninku meeshii uu joogay ugu tegaysa. Taasina waa qaladka ugu weyn ee gabdhuhu ay galaan. Inaad nin u safartid adoo qof dumar ah qalad aad u weyn weeyaan. Isagoo ha kuu soo safro. Hadduu ninku ku doonayo, ku jecel yahay, ku danaynayo, ku ixtiraamayo, inuu ku guursado uu rabo, isagoo gurigiina ha kuugu yimaado. In badan ayaa waxaan aragnay gabdho intay social mediaha rag iska bartaan iyagu u safray, sida gabadhii hadda ka hor qisadeeda aan soo qaatay. Gabadh Soomaaliyeed bay ahayd, iyadoo waddanka Sacuudiga joogtay nin waddanka Algeria jooga isbarteen. Masar bay ugu tagtay, isaguna Masar buu yimid, way isguursadeen, way raacday. Algeria markay tagtay, ciqaabtii iyo cadaabtii ay la kulantay YouTube-kay ayay ku jirtaa oo yacni qofkii danaynaya uu kasoo daawan karaa. Waa qalad marka gabadhu inay nin u safarto, waa qalad. Gabadhan la yidhaahdo Blanca Arellano, maalin maalmaha ka mida, sanadku markuu maray 2021-kii bishii sagaalaad, ayay waxay iska barteen ninkanay. Waxay iska barteen Instagram-ka, lambar baa la kala qortay, WhatsAppkay muddo ka wada hadli jireen. Maalin maalmaha ka mida marka, oo sanadku markaas uu marayo 2022-kii bishii tobnaad, Octoobar markii la marayo, baa waxay ku tiri: "Hadda waxaan sheekaysanaynay muddo, waan isjecelnahay, jacaylkeena waxaan rabaa inaan ka midho dhalino, ka gungaadhno, camal isguursano." Isagu marka wuxuu ahaa arday oo wuxuu baran jiray kuliyadda medicineka ayuu baran jiray, oo waddankaasi Brazil ayuu isagu u dhashay. Dabcan Mexican ma aha, Mexicana muuna joogin. Marka wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ku jiraa jaamacad, waxaa ii socdo cashiro, Waxaan leeyahay imtixaano, ma soo bixi karo, ma soo safri karo. Adigu maadaamaad adigu qof shaqaysta aad tahay oo adigu hadda waqti xaadirkan aada arday ahayn ooda wax baranaynin, adigu maad iisoo safartid, diyaarad intaad Mexico ka soo raacdid, maad aniga Brazil iigu timaadid? Way ka aqbashay, reerkoodiina way u sheegtay. Waxay tiri: "Anigu muddo dheer ayaa waxaan ku noolaa, maxaa la dhihi jiray, kelinimo, oo waxaan dareemayay kelinimo. Waxaan u baahanahay marka hadda in aan qofkii aan nolosha la wadaagi lahaa baan helay, qofkaas aan u tago, kadibna aan isguursano, sidaasaan u baahanahay," ayay tiri. Reerkiina way ka ogolaadeen, maadaama gabadhani gabadh weyn oo iyadu shaqaysato oo cidina dee markaa ayna mas'uul ka ahayn ay ahayd. Waa laga ogolaaday, sidii ayay ku safartay. Waxay gabadhan guri iskula wada noolaan jireen marka gabadh ay eedo u tahay oo walaalkeed uu dhalay oo aad ay isu jeclaayeen oo saaxiib ay ahaayeen. Gabadhaasi way ka yareed oo gabadh yar ayay ahayd, walaalkeed baana dhalay oo eedo ayay u ahayd, laakiin way isjeclaayeen. Gabadhii markay ka baxday waddanka Mexico ee u safartay dhinacaas iyo waddanka Brazil, airportka waxaa ku sugayay ninkii ay sheekaysanayeen, gacaliyaheedii dabcan. Airportkii marka la isku arkay waa la ismarxabeeyey. "Waad qurux badan tahay, shaashada gadaasheeda markaan kaa arkay haddaad ka qurux badan tahay." "Adna waad qurux badan tahay." "Waaw waaw," baa la isdhahay. "Waan kugu qancay, waan kugu qancay," ayaa la is yiri. Kadibna gabadhii waxay soo duubtay fiidiyoyaal ayay Snapchatka soo dhigtay. Waa gabadhii ahayd Blanca oo akhiiran, yacni finally waan kulanay ani iyo gacaliyahaygii muddada dheer aan sheekeysanaynay, riyadaydii way ii rumowday. Sawirana iyaga oo intay sawiro isla galeen ayay waxay soo dhigtay meesheeda, maxaa la dhahaa, Twitterka, iyo waxay soo dhigtay Instagramka, Snapchatna way iska soo duubtay. Gabadhii ay eedada u ahayd ee mar walba soo wacaysay ee la xidhiidhaysayna fiidiyoyaal iyo sawiro ayay u dirtay. Kadib ninkii ayay waxay u raacday gurigiisii. Ninkii gurigiisii markay u raacday, wax yar ay joogeen, sababta ay usoo safraysayba inay isguursadaan bay ahayd. Way isguursadeen, waqti ayay isla noolaayeen marka aha bil iyo badh. Bisha marka November markay maraysay 25 markay marayso, oo bishii Octoobar bay u timid, markaa bil iyo wax ay la noolayd, ayaa maalin maalmaha ka mida gabadhii eedada ay u ahayd ee lasoo xidhiiri jirtay mar walba yaa waxay weyday fariimihii, oo waxay aragtay intay fariimo usoo dirtay aan laga soo jawaabaynin. Gabadhan yaree Blanca ay eedada u tahay iyo Blanca maalin walba si maalinlaha isula hadli jireen. Marka "Noloshaada ka waran? Wadanka mala qabsatay? Ninkii ma isfahanteen?" Waxaasay weydiin jirtay. Iyaduna mar walba waxay odhan jirtay: "Qofkani waa qof wanaagsan, sidii anigu aan ka filayay si ka wanaagsan ayaan kala kulmay. Waa qof aad iyo aad u naxariis badan, jacayl buu i dareensiiyey, waa nasiib badanahay, waa faris al axlaamkayga, yacni ninkaygii riyada een ku riyoon jiray hadda un baaban helay," ayay tiri, ay odhan jirtay mar walba. Yacni qof qanacsan oo faraxsanaan iyo qanacsanaan ay ka muuqata ayay ahayd, marnaba wax dhibaatihii kama muuqanin. Faj'a marka si kadisa maalin bay waxay usoo qortay gabadhii yarayd ee eedada ay u ahayd Blanca. Blanca waxay usoo qortay fariimo WhatsAppka, waa laga soo jawaabi waayey. Kuwo kale waa lasoo jawaabi waayey. Way wacday mise offline iyadoo hay aragtay. Taleefanka caadiga hay kasoo wacday. Marka taleefankii caadigaha markay kasoo wacday, waxay aragtay taleefankeedii oo dansan. Way shakiday marka gabadhii yarayd. Waxay soo wacday ninkii, waxay tiri: "Eedadii aaway?" Wuxuu yihi: "Eedadaa idiinma imaanin miyaa? Aniga 2 beri ka hor bay iga soo tagtay." Gabadhii yareed marka waxay tiri: "Yaa, maxaa jira? Sabab yacni say usoo tagi kartaa? Ani waxba iimay sheegin, waan isla hadli jirnay maalin walba, wax dhiba iimay sheegin, waan soo tegayaa imay oran. Maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi: "Annaka waan isku dhacnay, kadib waxay tiri kulama noolaan karayo waddankana, inaan ku noolaado ma raba, i fur. Anna waan furay, calaaqadaydii halkaasay ku dhammaatay, kadibna way iga soo tagtay." Gabadhii yareed marka aad bay u yaabto. Waxay tiri: "Mar walba waxay i odhan jirtay eedaday waan faraxsanahay, waan qanacsanahay, hal maalin dhib iimay sheegin. Ninka haddii ay isfureen, markay isfuri rabeen, ilaan in la isku dhacdhacaa ka horeysa in la isfuro, la iskhilaafo, sida loo joogo un hal mar lama kala tage, maxay iigu sheegi weyday?" Gabadh yareed ninka hadalkiisa wuu ka dhaadhici waayey. Marka maalintii dambey soo wacday, waxay tiri: "Eedadii ilaa iyo hadda nooma imaanin, inay waddankaaga kasoo tagtay iyo in kale maad ii xaqiijisay?" Wuxuu ihi: "Eedada aniga iga soo tagtay, waana furay, mana i weydiin kartid mar dambe, mana i soo wici kartid." Gabadhii yareed aad ayay u murugootay muddo ilaa iyo 3 beriya. Markay murugeysneyd baa maalin afraadkii waxay soo dhigtay eedadeed Blanca sawirkeedii baa waxay soo dhigtay barteeda Twitterka ee ku leedahay gabadha yari. Waxay kusoo qortay marka: "Maanta waxaan la ahay oo iga dhumay Qofkii dunida iigu qaalisanaa, maanta waa maalin murug iila camal, murug iyo ayaan dareemayaa. Qofkii dunida ugu qaalisanaa ee nolosheeda qaaliga ku ahaana wuu iga dhumay. Eedadii wadanka Mexico ka baxday, Brazil bay aaday, waa la waayey. Ilaa iyo hadda geeri iyo nolol midna laguma hayo. Qofkii arkay ama meelun ku og ama garanaya, please ha ila soo xidhiidho. Kadib dad badan baa arkay. Kolley dunida hadda waxay noqotay hal tuula camal, hal yaroo xaafad ah dad ku wada nool bay caalamka dadka jooga oo dhan ay noqdeen. Dad badan oo ilaa dad Brazil jooga ay ka mid yihiin ayaa arkay gabadhii qoraalkeedii iyo boostigeedii. Marka muddo isbuuc ah kadib, marka niman kalluumaysato ah oo waddankaasi Brazil jooga, isla magaaladii uu ninku joogay Blanca ay aadaysay, baa waxay ku arkeen badda qof ibni aadam ah meydkiis, oo meyd dhammaystiran ma ahe, yacni xubno gacmo iyo madax iyo luga iyo wax bay arkeen. Adugu way dareemeen marka jidh bini aadan inuu yahay. Isla markiiba may taabanin, waxay waceen marka booliiska. Laamihii amniga markay meesha yimaadeen baa waxaa la arkay qof ibni aadam aha xubnihiis inuu yihiin meydkani. Waxaa kaloo meesha laga helay faraanti. Waa la soo qaaday wixii oo dhan, waa lasoo ururiyey, waxaa la geeyey isbitaalka, waa la baadhay, qof dumara inay tahay ayaa la ogaaday. Marka isla markaaba dad ogaa marka gabadh hadda ka hor kasoo tagtay Mexico in wadankan lagu dhex la-yahay, weliba magaaladan lagu waayey, baa markiiba booliiska lasoo xidhiidho. Waxaa la yidhi qof dumara oo meyd ah halkaas haddii laga helay, qof baa la waayey hadda ka hor, gabadh baa boostigan soo boosti garaysay Mexico joogta. Isla markiiba booliiska gabadhii bay la xidhiidheen. Waxaa la yidhi wadankan imow sida ugu dhaqsiyaha badan, qof baan helnay. Qofkaas wax caddayn ahoo kale ma hayno, laakiin waxaan haynaa hal xaboo faraanti ah iyo waxaan haynaa qofku inuu qof dumara yahay. Gabadhii halkii bay kasoo baxday. Markay meydkii saas u aragtay iyo faraantigii markay garatayba, waxay aqoonsatay eedadeed inuu yahay qofkani. Ninkii baa la raadiyey. Marka ninkii markii la raadiyey ee lasoo qabtay, wuxuu yidhi ani gabadhan waan kala tagnay. Wax murugaysan oo qalbi jabsan oo waxaa ka muuqata naxdin. Gabadha waan jeclaa, way iga tagtay, iyadaa idiiday inay ila noolaato, anaaba xanaaqsan, anaaba yacni macakir masaaji, yacni madaxa iyo masaajka dhan iga qaldan yahay oo anaaba rafaadsan oo anaaba gaclisadayda iga tagtay, maxaad iga rabtaan, ayuu ku yidhi booliiskii. Marka waxaa la yidhi ninkan waa in baadhitaan lagu sameeyaa. Gurigiisii baa la baadhay, waxba waa laga waayey. Jaamacad inuu dhigto uu arday yahay ayaa la ogaaday. Jaamacaddiisa xataa registerkiisi iskuulka uu ku dhigan jiray ilaa kii jaamacadda, waxaa la yidhi weligii ninkani wax dembiya muu galin, xataa qof lamuu dagaalin, xataa booliiska xaafadda uu degan yahay iyo magaalada dhanba weligii report lagama geynin, xataa weligii meesha police stationka muu imanin. Ninkani waa qof wanaagsan oo degan oo waxbarta oo muxtaram ah. Booliisku way sii baadheen inuu balwad leeyahay in kale. Waxaa la yidhi xataa ninkani balwad male, xataa sigaar ma cabo, xataa khamri ma cabo, balwadda noocyadeeda kalena male, waxba male baa la dhahay. Qofkani waa qof nadiif ah. Marka la ogaaday inuuna balwad lahayn, weligiina uuna dembi gelin, waa la iska sii daayey. Laakiin gabadhii yarayd ee ahayd Blanca ay eedada u ahayd kumay qanacsaneen arrinkan, oo waxay lahayd ninkan unbaa eedaday lagu ogaa, ninkan maa si fiican loo weydiiyey meeshuu geeyey, si fiican maa loo weydiiyey eedaday meeshii ku dambeysay. Booliiska marka waxay dhaheen ninkan wax dembi ahaa kuma hayna anaka, weligiina dembi muu gelin, xataa markuu yaraa iskuulka dhigan jiray ilaa hadda uu jaamacad dhigto, nin oo doctora muxtarama waayo oo kuliyadda caafimaadka barto, qaliinada ayuu bartaa, nin wanaagsan waayo. Ninkii waa la iska sii daayey, laakiin video ayay aragtay gabadhii bartiisa Facebooka uu soo dhigay muddooyinkaas inta gabadha lala'aa ah, isaga oo sharxaya qaybo ka mida xubnaha jidhka ibni aadamka. Isagoo sharxaya ayay aragtay. Booliiskiiba videoga u keentay. Waxay tiri ninkan bal videogan uu haya ila arka, xubno dad bini aadana jidhkood buu sharxayaa. Waxaa la yidhi ninkan waa nin dhakhtar ah, dhakhtar buu bartaa, qaliinkuu bartaa, bini aadan xubnihiis inuu sharxo iyo inuu qalo iyo inuu tolo iyo waxaas waaba shaqadiis iyo wuxuu barto. Haddana gabadhii maalin kale booliisku kula soo noqotay, waxay tiri videogan markaad si fiican usii daawataan, waxaa cad meeshan inaanay meel dhakhtar ahayn, jaamacadna aanay ahayn, meel qol oo caadi ah waaye. Waxyaalaha yacni dhex yaal yaal meesha, meelaha oo lagu garanayo guri caadiya inuu yahay. Videoga si fiican hala iila fiiriyo. Booliiskii shaki bay gelisay. Si fiican haddii videoga loo fiiriyey, isagii baa loo yeedhay. Waxaa la yidhi videogan markaad duubaysa xaggee joogtay? Wuxuu yihi waxaan joogay jaamacadda, waxaan qaadanaynay practical baan qaadanaynay oo isbitaalka jaamacaddan practical ku sameynaynay.
Maalinkaas iyo dadkii kula joogay iyo meeshaad baraatikada ku samaynayseen iyo wixii baa la weydiiyey oo waxoogaa hadallo isdhaafaa lagu arkay. Kadib booliisku waxay sameeyeen, waxay baadheen gurigiisii. Gurigiisii markii la baadhay baa waxaa lagu arkay go' ka mida maryaha gurigiisa yaala inuu ku daatay dhiig, kadibna uu dhaqay. Dhiig baa marada ku daatay, waana la dhaqay, laakiin markii la dhaqay kadib wax yar oo yacni buqac buqac camal ah, wax ahaa jarjar camal aha yaa lagu sii arkay marada. Jarjarkiibay booliiska ka shakiyeen, waa la baadhay, waxaa la arkay marka waxaana inuu ku daatay marada intaan la dhaqin ka hor dhiig bini aadan inuu ahaa. Waa la sii baadhay, mise balaanka dhiiggeediibuuba noqdayba. Bes, waa la qabtay ninkii. Marka waxaa la yidhi, gabadhan la waayey adaa guursaday, adaa wadankeedii uga yeedhay, aday kuu soo safartay, aday kula joogtay, adaa lagugu ogaa. Waa la waayey, meydkeediina baddaa laga helay, dhiiggeediina waaka gurigaagaa laga helay. Wax walba hadda waad ka shifan tahay, waa laguu jeedaay, ma isqarin kartide. Wax walba say tahay u sheeg, wax walba say tahay u sheeg. Ninkii markii la yidhi af muggii wuxuuba dhahayba, anigu gabadhan waaban iibsadayba, gebigeedaba iyadoo nool oo isku duuduuban baaban gatay, qolyo maafiyaan ah oo xubnaha jidhka ibni aadamka ka ganacsadaabaan ka gatay. Mexico iyo wadamadaas, Brazil iyo Latin America, wadamadaas la leeyahay waa wadamo horta dhaqaale ahaan dhaqaale fiican aana lahayn oo dhaqaalahooda uu hooseeyo. Maafiyooyinka adduunka ugu khatarta badanna wadamadaasiiba ka jiraanba oo ayba kasoo baxaan oo ay ka dhashaanba. Wuxuu yidhi, dad maafiyaan ah oo xubnaha ibni aadamka ka ganacsadaabaan ka gatayba gabadha. Kadibna waa la qalay, indhihii, kelyihii, beerkii, wadnihii, kulli waa lagala baxay. Jasadkeedii baan aniga dhowr beri baraatika kusoo sameeyey. Markii dambena markaan ka baqay inay yani uu igu uro meydkanina, waxaan kusoo tuuray badda. Waa gabadhii dhannayd ee uu hal sano iyo dhowr bilood jacaylka la jilayay, maalin kasta ay iswacayeen, video callka iskula hadlayeen, shaashada gadaasheeda uu uga qoslayay, uu uga farxayay, uu ii imo, waan ku jeclahay, ma seexdo, ma hadhsado, ma hoydo uu ku lahaa. Aakhirkeedii kulahaa waan gatay, meydkeediina baraatikan ku sameeyey, markii dambena waan iska tuuray. Waa mararkaasoo kale waxaan is idhahdaa dadka ibni aadamka ee adduunka ku nool qaar bilaa qalbi ahaba malaha ku jiraba oo qalbiba aan lahayn. Aad baan ula yaabay ninkan. Waxaa kaloon la yaabay hadda ka hor qiso ka dhacday magaalada Hargeysa. Waxay dhacday 2014-kii. Qisada mar baan soo qaadan doonaa insha Allah. Gabadh baa gabadh kale oo ay daris ahaayeen oo wax ka dhexeeyeen, lacaga ayuuto iyo wax ay isku dardarsadeen oo lacago iyo wax ay ka dhexeeyeen bay dishay gabadha. Marka gabadha sida ay u dishay xumideedii markaan soo xasuustaba waan yaabaa. Kolay gabadhii gabadha dishayna iyadoo dil toogashaa lagu xukumay baa iigu dambeysay. Hadda in la toogtay iyo inay nooshahay ma sheegi kara, laakiin dil toogasho ahaa lagu xukumay. Yacni gabadhaasi sida gabadha ay u dishay haddii la idinka sheekeeyo ma aamini kartaanba. Mararka qaar waxaan is dhahaa dadka basharka dunida ku nool malaha qaar baaba bilaa qalbi ahaba oon qalbiba ku jirin. Yacni meelna xaba male, jiidhna xaba male, jixin jixba male. Naagtii dhanaydu intaasoo sano, sanad iyo intaasoo bilood jacaylka la waday, ee waddankeedii uga soo safartay, ee jacaylka u qabtay, ee uu guursaday, ee xaaskiisa ahayd buu kuleeyahay maafiyaan baan ka gatayoo xubnihii muhiimkaa oo dhan markii lagala baxay anigana jasadkii baa laysiiyey oo baraatikan ku samaynaya. War hooy gabdho, gabdhaha Allaha noo xifdiya, gabdhow is ilaaliya. In badan baa waxaan arkay anigu, in badan baa waxaa dhacda, idinkuna aad aragteen dabcan, anna aan arkay, gabdho intay rag isbartaan oo social mediaha iska bartaan, Facebook iyo meelahaas Instagramka la iska barto, odhanaya kadib abaayo anaa noolka kaa bixinaya, ama hadduu doono iyadaaba iska bixinaysaba, iisoo safar, waan ku jeclahay, waan isguursanaynaay. Nin hadduu ku jecel yahay, run ka tahay oo ixtiraam iyo karaamo kuu haya, ha kuu yimaado guriga aabbaha iyo hooyada, ha soo gargaraaco. Marka albaabka laga furay la dhaha maxaa doonaysaana gabadhiina, adiga waxay kuu tahay sharaf, waalidkaa waxay u tahay karaamayn iyo sharaf. Waalidkaagii ku dhalay intaasoo sano kusoo korsanayay in lagaa soo doonto iyagu ay ku bixiyaan sharaf weeyaan. Laakiin nin baan iska guursanayaa oo diyaarad baan u raacaya ama gaari baan u raacaya ama waan u safrayaa, hadduuna xataa ku dilin uuna ku qalanin uuna ku gadanin oo wax dhibaataa uuna kuu geysanin, hal maalinood isku dhacdeen, ileen ibni aadam baa layahay, waa la isku dhaca 24-ka saac soo maaha? Hal maalin oo aad isku dhacdeen waxaaba kugu filan banaa. Markii horeba adaa socdo ii yimid, socodii hay wareerinina, soco, iska tag. Soo adu imaad imanin.
Dee buuq uma baahnay, idhaaf in adeer adaa ii yimid, intaasaa kugu filan bee. Maxaa ku bahdilay, sharafta kaa qaaday? Marka haddaad nin uu ku jecel yahay, horta xumaan kuuma quurayo. Nin intuu ku yidhahdo halkan iiga soo safro, meel hiblaayo iigu soo safarna, xumaan waayo dee. Markuu ninku si dhab ah kuu jecel yahay, qiimahaaga iyo sharaftaadu garanaya, sawir xunna kaama codsanayo, video qaldanna kaama codsanayo, wax kaloo xuna maba kaa dalbanayaba. Markuu si dhaba kuu jecel yahay qofku, si dhab ah ayuu kuu ilaalinaya, sida walaashii oo kale kuu ilaalinaya, sida hooyadii oo kalena wuu kuu ixtiraamaya. Laakiin haddaad adigu isfududaysid dee, ama sida naagtaas oo kale ah, haddii la doono keliyaha lagaala bixin kastoo wax isqashi wax kaliya iskala baxa Soomaaliya aynu joogno, Ilaahay nagamaba keenee. Maafiyaanka dadka ibni aadamka ah ka ganacsada jidhkooda waa la sheegaa marmar, ilmaa la xaday, ilmo yar baa keliya lagala baxay, gabadh baa la waayay, waxaa waan maqalnaa. Laakiin yacni caan sharikado caan ahoo sida wadamadaas oo kale waddankeena ma joogaan dadka ka ganacsada. Qisadeena maanta intaas ayay inoogu eg tahay. Asxaabta qaaliga ee qiimaha badan, haddaad nagu cusub tihiin, fadlan subscribe noo saara channelka, videogana like noo saara, sharena noo sameeya. Haddaad nala soo bilaabatad, halkan nala soo gaadhay, samirkaagaad jannada ku geli doontaa insha Allah. Fi amaanillah, maca asalaama.